الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى waajibaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey waxaa ka mid ah xajka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay waxyaabaha uu nagu addoonsaday ee arkaanta waaweyn ka mida xajka ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoommada inay u qasdaan oo ay tegaan Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa ay tegaan, xaj ay u tegaan ama ay cumro u tegaan. Xajka iyo cumradu labaduba waa waajib weeyi. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, labaduba waajib weeyi in la guto. Qofka uu xajku ku waajibayo waa qofkii karaaya ee awoodi karaya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aankaa ku sheegay: man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodaya ee karaaya weeye. Istidaacadaasi waa labo. Mid waxa weeyaan istidaacada xagga hantida iyo maalka uu qofku ku xajiyayo, qofku inuu haysto wixii uu ku meel marayey ee uu sahay ka dhiganayey, tigidh ku goosanayey, inuu qofku haysto, iyo ciddii uu mas-uulka ka ahaa ee uu biilinayay wixii uu kaga tegaya bisha uu maqan yahay. Bishu xajku wuxuu ku dhammaadaa waa bil keliya wey, waa bil, waa marka ay ugu badan tahay, haddii kale ay ka yar tahay inta qofka safarkiisa, soo noqodkiisa, tegitaankiisa bil bay ka qaadanaysaa. Haddii kale way ka yartahay, ama waa 20 maalmood ama waa dhowr iyo toban cisho wey. Intaa uu qofku maqan yahay sahaydiisii iyo tigidhkiisii iyo ciddii uu mas-uulka ka ahaa wixii uu ku biilinayay weeye inta la sheegayay waa intaas weeye, man istataaca ilayhi sabiila. Istidaacada nooca labaad waxa weeyaan qofku inuu awoodi karayo, caafimaad ahaan, jidh ahaan u awoodi karayo oo uu qofku camalkan gudan karo. Xajku waa jihaad, waa camal aad iyo aad u adag. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam, Caaisha radia allahu canha markay tidhi waxaan arkaynaa jihaadku inuu yahay camal la qabto camalka ugu wanaagsan, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laakina afdala aljihaadi xajun mabruur. Jihaadka ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan waa xaj la aqbalay. Wuxuu rasuulku aad iyo aad ugu dhiirigeliyey haddii ay taabi waayeen dumarku ama aan laguba waajibinin inay jihaadkii galaan, xaalado gaara mooyaane iyo duruuf gaarahoo adag mooyaane, dumarka waajibkumaha jihaadka inay u baxaan. Marka haddii aad jihaadkii inaad ka qayb gashaan ay suurtogelaynin, jihaad kalaa jira buu rasuulku leeyahay sala allahu caleyh wasalam oo aanan ka dhicin, oo aad iyo aad u abaal badan oo ajir badanna aad ka helaysaan, waa xajka buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Laakina afdala aljihaadi xajun mabruur. Xajkaas mabruurka ah waa xaj shuruud la weeye. Shuruuddiisa markaan soo koobno waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay dartii ula jeedo xajka, ha lagaa sheega iyo ha lagugu ammaano iyo waa xaaji ha lagu yidhaahdo inaynan ku jirin, oo camalkan Ilaahay dartii a u samaynayo. Inama alacmaalu binniyaat. Shardiga labaad waa inuu wax xalaala ku xajiyo, oo waxaana uu ku xajiyayay waa inuu yahay wax xalaala waa inuu yahay. Shardiga saddexaad waa inuu qofku aadaabtii islaamka uu la yimaado, waa inuu qofku qof muxsina noqdo oo samafalowa, waayo kelimatu mabruur waxaa ka muuqanaysa samafal iyo ixsaan baa ka muuqanaysa. Waa inuu qofku hadalkiisa iyo ficilkiisa waa inuu qofku wanaajiyo, afkiisa iyo adinkiisana waa in laga badbaado. Qofku waa inuu noqdo qof akhlaaqda islaamka, akhlaaqiyaadka islaamka yacni qof ku sifoobay waa inuu yahay. Haddii qofku uu afkiisiina uu xakamayn waayo, adinkiisiina joojin waayo, dee xajkiisa naqsi badan ayaa soo gaadhaya. Walaalayaal, xajku waa shaciiro weyn ama waa calaamad weyn oo ka mida waxyaabaha islaamka muujinaya ka mida weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam oo aad iyo aad runtii u weyn weeye. Caalamkii oo dhani waqti ba halkaas kugu imanayaan muddo go'an oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xadeeyey. Alxaju ashhurun macluumaat, bilo go'an weeyi oo xadidan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu faral yeelay xajka. Qaabka loo gudanayaa laynoo tilmaamay sida loo gudanayo iyo halka laga dhaqaaqayo, barbilow iyo bardhammaad baa laynoo xadiday. Muslimiintii oo dhan baa iskugu imanaya, kii madoobaa, kii cawlaa, kii caddaa, kii casaa, dhammaantood ba halkaabaa iskugu imanayaan, iyagoo luqooyin kala duwan ku kala hadlaya.
Midabo kala duwan leh ayay halkaa isku imanayaan oo qaaradaha adduunka ee kala duwan yani ee iskaga yimiday. Runtii waxa weeyaan waxaan odhan karnaa waa mawsim min mawaasim alislaam, yacni waa mawsim weyn ama waa mu'tamar weyn. Dhinac kale marka laga eegana waa shir weyn oo muslimiintu ay isku arkayaan oo ay khudabooda dhegaysanayaan oo meele waxa weeyaan maxaanku dhahdaa xaramkii ay ku kulmayaan oo khatiibka u wada khudbadaynayo xaramka. Marka yacni waxaa laga yaaba laba khudbadood ama khudbad ama saddex kolba si wixii suurtagala inay xaramka ku wada dhegaystaan, intii suurtagala intii isku iman kartay inay khatiibkaa wada dhegaystaan oo halkaa tacliimaad ay ka qaataan oo waanada khatiibka ay dhegaystaan oo ay khayr badan iyo ajir badan ay halkaa ay kala fulaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xajka mabruurka ah markuu tilmaamayay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ama qofka xaajiga ah markuu xajkiisa sida ugu wanaagsan u guto oo uu waxa weeyaan sidii loo baahnay xajkiisa u guto oo aunan afkiisa iyo adinkiisa auna fasixin oo xakameeya afkiisa iyo adinkiisa, in abaalkiisa uu yahay janna uu yahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Qofka xajiya oo aanan la iman rafath, rafathku waa hadalka xun weeye, waa hadalka xun, waa cayda, waa aflagaadada, waa xanta, waa diradiraalaha, waa namiimnimada iyo wixii la mid a. Qofkii iska ilaaliya hadalka xun iska ilaaliya, faasiqnimona iska ilaaliya. Faasiqnimadu way ka sii caansan tahay oo hadalkii xumaa iyo ficilkii xumaaba way soo galayaan. Waa qofku daacada Ilaahay inuu ka baxo weeyaan fisqigu. Fisqigu waa inuu qofku Ilaahay daacadiisii ka baxo oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amray au la iman waayo, wixii Ilaahay ka reebayna au galo. Ilaahay wixii au reebay inuu qofku galo macsiyo ah yaa fisqi ah. Marka qofka iska ilaaliya hadal xun iska ilaaliya, ficil xunna iska ilaaliya, cibaadadaana sidii loogu talagalay u guta, shuruuddeedii iyo qaabkeedii ilaaliya, siduu nabigu inoo baray u guta. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, xajkiinna iyo qaabkaad u gudanaysaan xajka iga qaata buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aan nii tusay u xajiya. Isagaa rasuulku xajka mar hogaamiyey, mar unbuu rasuulku xajiyey sala allahu calayh wasalam, wuuna tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu salaadaba inoo baray oo uu hadalkiisa iyo qowlkiisa inoogu baray, ficilkiisana inoogu baray, ayuu xajkana saas oo kale qowl ahaanna rasuulku sala allahu calayh wasalam xajka uu ku caddeeyey, ficil ahaanna uu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum. Qofka haddaba xajka sidii loo baahnaa u guta oo af xunna afkiisana ilaaliya oo afkiisa dhowra, adinkiisana dhowra, wuxuu soo laabanayaa oo xaj ka soo noqonayaa isagoo dembiga looga maydhay. Yaa maalintii au dhashay hooyadii ay dhashay sidii dembiga uga maydhnaa ee au dembi awna lahayn, isagoo sidaa dembi nadiif uga ah ayuu soo noqonayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Rajaca ka yowmi waladatu Ummu. Ilmaha yari marka uu dhasho dee wax dembiga ma wato ilmaha yari, mukallafba maaha, lamaba kalifinba, waa ilmo yar. Ilmaha yari sidaa uu nadiif u yahay, uu dembi nadiif uga yahay, sidaasoo kale isagoo dembi nadiif uga ah ayuu soo noqonayaa buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam qofkaasi. Walaalayaal, xajka iyo cumrada in la badiyo ajir badan baa ku jira, abaal badan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa dadyowga qaarkood in faqriguuni indhaha u saaran yahay oo ay isleeyihiin 3000 ama 4000 eed ku xajiyeyso, wallaahi meel baa bannaanaanaysa, khaanadii dukaanka meel baa bannaanaysa, alaabtaadii naqsi baa halkaa imanaya, bal isku bal shilinba shilin u gee, weli waad yar tahay oo waad dhalinyar tahay, bal waxoogaa ururi. Inuu qofku sidaa isleeyahay. Waa marka koowaade horta waxa weeyaan qofka marka xajka uu ku waajibo waa inuu hore u guto. Waxaa layna farayaa inaan cibaadada u degdegno. Waxay culimmadu ka hadlaan xajku markuu qofku ku waajibo ma isla markaaba laga rabaa, mise waa cibaadaadka loo ogol yahay qofku inuu waqti la siinayo isagoo ku waajibay haddana uu dibdhigi karo. Waxa weeyaan sida nusuusta ay tilmaamayso waa in daacada loo degdego. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Ilaahay wuxuu leeyahay u degdega Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa u degdega. Qofku ma oga goor ay geeridu helaysa, ma oga. Hantidana haysta inuu haysan doonana war uma hayo. Isagoo xajiyi karaya qofku hadduu xajin waayo oo hantidiisii ay baaba'do, qofkaasi wuxuu ku dhacay kabiiratun min kabaa'ir dunuub buu ku dhacay, dembi weyn oo dembiyada waaweyn ee cadaab lagu mutaysanaya ka mida ayuu qofkaasi ku dhacay. Maxaad khatar isku gelinaysaa marka? Hantidan inaad hayn doonto ayaa ku siiyey damaano, ayaa ku siiyey.
Inaad intaad hantidan hayn doonto oo ay kuu badan doonto, cidda damaanada ku siisay waa ayo ayaa damaanadaa ku siiyey. Haddii markaa maalkaagii au baaba'o, au kuguna waajibay xajku adoon gudan oo gudan karaaya, kadibna maalkaagii au baaba'o, dee waxa weeyaan waa dayac, tafriid baad la timid, gaboodfal baad la timid, dembi baad ku dhacday. Waxaad yacni waxa weeyaan aad khatar u tahay inaad cadaab iyo cadho Alla aad ku mutaysato, Ilaahay naar ku geliyo, inuu Ilaahay kaa cafiyo mooyaane. Dembi khatar ayuu qofkaasi galay. Marka qofku markaa uu hantidii helo, xajkii uu gudan karo, waa inuu xajkii u degdego, waa inuu xajkii u degdego. Waana sida ay nusuustayna farayso oo ayna tilmaamayso axaadiidta iyo aayaadka qur-aankiiba, baadiruu bilacmaal, yacni acmaashii in loo degdego, khayrkii loo degdego, oo qofku auna dib dhigin ee au horey camalkii au sameeyo. Marka waxa weeyaan taasi waa mid weeye. Ta labaad, hantidan qofka uu leeyahay naqsi baa ku dhacaya, naqsi ku dhacay maayo, uu ku barakoobaya maalku. Maalku xajka uu ku barakoobaa oo uu ku bataa oo uu ku beexaamaa, laakiin kuma yaraado. Cibaadada iyo daacada maalku uu ku bataaye kuma yaraadaba. Qofku markuu Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahayna maalkiisa u barakaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay makhraj buu siiyaa. Dhibaato kasta oo food saarta, Ilaahay meel uu ka baxo iyo faraj buu Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Wuxuuna Ilaahay ku arsaaqayaa xoole auna garanayn meel ay ka yimaadeen, meel auna garanayn buu Ilahay wax ka siinaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hadday toosnaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala addoommadu hadday toosnaadaan oo Ilaahay wuxuu amray qaataan, wuxuu Rabbi ka reebayna ay ka hadhaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala samada ayaanu roobinaynaa, madar khayr qaba ayaa usoo da'aya oo yacni iba waaweyn oo dhibco waaweyn oo waxa weeyaan dalaga iyo doogga soo saara oo dunye iyo dadba ay ku reeyaan baan u keenaynaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Istiqaamada iyo toosnaanta barwaaqaa lagu gaadhaa, oo ladnaan baa lagu gaadhaa, oo caafimaad baa lagu helaa, oo cuudkaa ku bata, oo ammaan baa lagu helaa, barakaa lagu hela, xoola kuma yaraadaan. Laakiin dadka inta badan shilinka caabudaya, cabadatu danaaniiri wadaraahim, kuwa shilinkuun eegaaya, shilinkiibuu tirinaya. Wallaahi halkaa xabad baa ka dhiman. Haddii halkan waxa weeyaan waxba waxa weeyaan 5000 haddaad ka saarto, wallaahi ma yaro waxa weynaa ku jirto. Intaasoo waxaa laga yaabaa boqolaal qof oo magaalada jooga oo laga yaabo 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor inuu xajka uu ku waajibay oo weli xajiin baa magaalada jooga. Waxaa jooga kuwa xataa jagooyinkooda jagada keli $100,000 ay tahay oon weli xajiin oon ognoo magaalada joogaa jira. Waa kam, waa kam, waa kam. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, qofku Ilaahay ka boqo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: taabicu alxaja waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiidi wadahabi waalfida. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: xajka iyo cumrada israacraaciya. Qofku markuu xajkii faralka ha guto, cumradii waajibka ahayd markuu guto, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: ha joojinin ee wada. Qofkii ay u gaadho ee xajka waxa weeyaan ku celcelin kara ha ku celceliyo, qofkii cumrada ku ceshan kara ha ku ceshado. Waayo wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ba dhegaysta, fa innahumaa yanfiyaani alfaqra waadunuub. Xajka iyo cumradu waxay baabi'iyaan oo ay tirtiraan dunuubta, macsiyada iyo faqriga ayay tirtiraan. Laba shay baa xajka iyo cumradu ay baabi'iyaan. Faqriga way baabi'iyaan, faqriga xajka iyo cumradu way baabi'inayaan, way tirtirayaan. Oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa waxa uu bixiyey maal buu Ilaahay ugu bedelaya, xoolihiisuu u barakaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, xoolihiisii buu Ilaahay u barakaynaya. Waa arrin mujaraba weeye. Sidaa darteed kuwa xajka lagu kari laayay mar hadday xajiyaan lagama kara xajka. Waxaad arkaysaa sanadka dambe isagoo leh waan xajiyayaa oo diyaargaloobaya, laakiin markaan meelaha ku aragnay nidhaahno ni xajkii kugu waajibay maad xajidid, insha Allah soo ducee sheekh, waa khayr weeyaan, waan xajiye ayuu ka odhanaya. Laakiin marka uu xajiyo ama cumrada uu tego ou soo arko cibaadadan iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda, sanadka dambe waxaad arkaysaa isagoo le waan xajiyaya ama isagoo ku celinayaad arkaysaa. Maxaa keenay? Uu dhadhamiyey macaanka cibaadadani leedahay, dhadhanka ay leedahay ayuu qofkani dhadhamiyey. Marka wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: taabicu alxaja waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub. Dunuubta, dembiyada iyo faqriga ayay labaduba tirtiraan.
Marka xajka aad xajiyaysa iyo cumradaad cumraysanayso ku xoola waayi mayside, waad ku xoolaysani. Abshir, waad xoolaysanaysaa oo waad barwaaqoobaysaa oo meel lagu ducaysto meesha ugu khayrka badnayd weeye. Waxaad tegaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meeshii halkii uu ku dhashay iyo dhulkii uu ku cibaadaysanayey iyo meelihuu istaagay iyo dhulkuu ku ducaystay iyo halkuu ku tukaday ayaad maraysaa. Waxaa laga yaabaa cagtaadu inay ku dhacdo intaasoo meelood oo rasuulkii alla maray, ama saxaabi saxaabada ka mid ah au maray, ama dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ay mareen, ay ku ducaysteen, qur-aan ku akhristeen, ku cibaadaysteen, ayaa cagtaadu intaasoo jeer ay ku dhacaysaa. Waxaad arki halkii rasuulku sala allahu caleyh wasalam ku dhashay, waxaad arki waxyaabo badan oo yaa badan ayaad arkaysaa. Wax badan baa ku kordhaya, wax badan baa qofka u kordhaya, sahay iyo zaad qiimo badan ayuu qofku qaadanaya. Walaalayaal, waxa kale oo xajka iyo cumradu ay tirtirayaan dunuubta, iyo dunuubtana waa lagaga masaxaya. Waxaana taa inoo caddaynaya xadiidka aan akhriyaynay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu Ummu. Ilaah waa ka tirtiraya qofka. Waa marka qofka uu xajka sidii loo baahnaa ula yimaado, shuruuddii xajka lagu aqbalayeyna au ilaaliyo, qaabkii xajka loo gudanaya ugu wanaagsanaa u guto, xajkiisaasi wuxuu noqonayaa xaj maqbuula. Hadduu maqbuul noqdona, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu kaga tirtiraya. Walaalayaal, xajku wuxuu u baahan yahay marka diyaargalow buu u baahan yahay, diyaargalow ayuu u baahan yahay. Diyaargalowga ugu weyn waxa weeyaan waa niyada. Qofku inuu niyada inuu goosto oo uu go'aansado ya waxa weeyaan waa diyaargalowga ugu horeeya weeye. Diyaargalowga ugu horeeya ayuu ka mid yahay qofku wixii uu ku meel marayey inuu qofku au diyaarsado. Marka waxaan ku jirnaa bili xajka, weli fursad baa jirta dadka weli dib isku haya ee weli jecladu ay hayso ee waxa weeyaan aanan arrintaa weli u dhaqaaqin. Waxaa loo baahan yahay inay u degdegaan oo xajka ay gutaan oo faralka waajibka ku ah ay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsadaan. Ma oga goor ay adduunkan ka tegayaan qofku, ma oga goor uu dhimanayo. Ilaahay nicmada uu ku siiyey waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Shukriga waxaa ka mid a maalka Ilaahay uu ku siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ku caabuddo. Shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay kaa raba ayay ka mid tahay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Addoommadu waa labadaasin wey, waa shaakir iyo kafuur. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa oo Ilaahay nicmadiisa ugu mahadnaqa, ugu nicmeeyey iyo galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku galladaystay, mid Ilaahay ugu mahadnaqa. Mahadnaqa waxaa ka mid a salaada aad tukanayso, soonka aad soomayso, xajka aad xajiyayso, sadaqadaad la baxayso, waa shukri, waa mahadnaq weeye. Waxaa ka mid a addoommada ku kafuura oo nicmada Ilaahay ku kufriya. Kufri kufraanu nicma waxaa ka mid a adigoo xajin karaya oo Ilaahay maalkii ku siiyey oo Ilaahay kuu nicmeeyey inaad xajin weydo, waa kufraanu nicma. Nicmadii Ilaahay baad ku kufriday, nicmadii Ilaahay ku siiyey ayaad ku kufriday. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ha laga boqo. Oo arrintaasi waxa weeyaan qof weyn iyo qof yar kuma xidhno. Dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin markuu qofku gaadho 40 iyo wax ka badan, 40, 50, 60, markaasuun inuu xajku saaran yahay. Qof kasta oo hanti heli karaya waxa uu ku xajiyo ayuu xajku saaran yahay. Qof kasta oo qaangaadha oo waxa uu ku xajiyo heli karaya ayuu xajku waajib ku yahay. Maaha da' gaara, maaha da' gaara male, rag iyo dumar ma kala leh, wixii shuruuda unbaa loo eegaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo, ruknigaa weyn ee arkaanta islaamka ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo gudashadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa cibaadada inuu ina jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo iyo iimaan iyo toosnaan iyo daaco Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu nooleeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo saaro. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.